Qaar ka mid a jaaliyadda Oromada ee ku dhaqan Minnesota ayaa hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kusoo waramaya waryahayga halkaasi nooga soo warama, Shire Warsame Galbeyte.
Caalamka oo dhan waxaa ka dhacaya hambalyooyin iyo damaashaad lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee doorashada ku guulaystay dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi la eg ayaa jaaliyadda iyo qowmiyadda Oromaha ee ku nool State of Minnesota, magaalooyinkiisa mataanaha ah Minneapolis iyo St Paul, ay iyaguna door bideen, waxa aanay go'aansadeen inay farxaddaasi la qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba istuudiyaha magaalooyinka mataanaha ee Somali Cable waxaa nagu soo booqday mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda baaxadda weyn leh ee Oromaha. Dhinacayga midigta ah waxaa fadhiya Mukhtaar Yuusuf Adeero oo Mukhtaar Oromo loo yaqaano, kana mid ah shakhsiyaadka ugu qaalisan ee jaaliyadda Oromaha ee ku nool dalka. Mukhtaar waa fannaan, waana mulaxaniiste, islamarkaana waa muusishin aad uga dhex muuqda jaaliyaddaasi. Dhinacayga midigna waxaa fadhiya guddoomiyihii horeeto ee communitiga Oromaha ee State of Minnesota. Marka ugu horeeya aan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, Mukhtaar Yuusuf Adeero, Mukhtaar Oromo.
Waxaa u nimaadna inta oonu joognaa inaan u hambalyano madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Farmaajo. Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Oromada, aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowo madaxweyne, congratulation iyo nimankii doortay ee baarlamaanka, shaqo fiicana qabateen. Soomaaliya waxaa nooga muuqato hawo fiican iyo nabad inay soo socoto. Marka ugu horeysa horta aniga waxaa la weydiin jiray, "Maxaa af Soomaaliga uga heystaa Galbeeto?" Markaas waxaan dhahay, af Soomaaliga waxay u qasban inaan ku heeso inaan audience helo maaha. Waxaan ka bartay Soomaaliya wadankii ugu horreeyey oo fursad siiya Oromo inay radio ay ka hadlaan, Radio Muqdisho aa ugu horreeyey. Afkan lagu heesaayo Oromaha, fanaaniintii waaweynada Soomaaliya, Faadimo Qaasim Hilowle iyo maxaa Caasho Cabdo, Maryam Mursal, before anigaan dhalanay heesi jireen, af Oromo ku heesi jireen. Marka waxay tusi jireen Soomaalida iyo Oromadu inay dad walaala yihiin. Waxay u qasabtay inaan dadkan anigana inta aan kartida leeyahay ama afkaan aan aqaano inaan Soomaalidana uga heeso, af maxaa la dhahaa Oromaana uga heeso. Taas ay u kaliftay. Aad baan u faraxsannahay. Farmaajo, soo dhawow.
Intaasi kadib waxaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyey guddoomiyihii horeeto ee communitiga jaaliyadda Oromaha, isagoo weliba ku hadlaya afka Oromaha, mudane Danya Toka. Somali Cable itigidiyaan maanyaju jirtaatin.
Kan pirezidantii Sumaalee ta'ee kan filame yeroo ammaa kanatti namoota warra nageenyaaf, nageenya Somaaleetiif, ijaarama Somaaleetiif, wal tokkichummaa Somaaleetiif, wal qabeenya Somaaleetiif, addunyaa irrattis biyya keessattis waa hundumaatinuu biyya addunyaa irraayis walitti qabamanii, Sumaalee keessaayis warri nagaa fedhu walitti dhufee har'a pirezidantii isaanii filachuudhaaf, filatanii bakka kana qaqqabsiisuudhaaf, ummanni kan duraa duratti ummanni akka galatoomuun galata Sumaalee guutuudhaaf dabarsa. Itti aanee kan filame Mahammad Abdullaahi Farmaajoo, bakka kanatti ummanni si filee bakka kana qaqqabuu keetiif kan duraa.
Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda waxa uu yidhi, marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo igu soo dhoweysay istuudiyahooda. Waxaanse u mahad celinayaa, buu yidhi, madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanan u rajaynayaa kii dalkiisa nabad ku soo dabaala, dadkiisa kala daadsanna isu keena, deriskiisana nabad iyo wanaag kula dhaqma. Waxaan ku Ilaahay kaaga baryayaa, buu yidhi ugu dambayntii, in xilka lagu igmaday uu Rabbi ku fududeeyo. Maadaama jaaliyadda Oromadu ay ila joogto, waxaan leeyahay Shira Warsame Galbeyte, Somali Cable community Oromo itigidiyada, community Oromo Somali Cable itigidiyada, nagayat galatu oboleso.